Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Xaaladiina ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Meel kasta adduunyada joogtiin waan isalaamay. Asxaabtay, maanta waxaan iisoo dhigayaa what I eat in a day to lose weight, cuntada cuno maalintii, sidaan camaan isku caateeyo, hilibkan iska rido. Iminka saa ogtihiin, aduu waan yar joojiyey dietka, laakiin dib baan bilaabay. So insha Allah ila socda. Ininkuna haddaad tijaabisiin alaabtana cuno, iisoo sheega, iisoo qora comment sectionka. Daawasho wacan walaalayaal. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub baan niisoo wadaa. Asxaabtay, maanta waxaan niisoo dhigayaa waxaan cuno maalintii. Dad badan baa weydiistay sidaan hilibka isaga riday, sidaan isku caateeyey. Videoyaal kale channelkayga way ka buuxaan haddaa soo aragtiin. Cuntada cuno kolba way isbedishaa, laakiin basic waa wala isku mid. Bariis ma cuno, baasta ma cuno, wax sonkor le ma cuno, wax bur le ma cuno. Waxaygoo dhan waa gluten free, waa clean food. Ma ahana cunto gaajo kugu qabanayso, waa cunto walahi aa ku dhergasiin insha Allah. So insha Allah soo eega. Insha Allah waxaan rajeynayaa intee ka faa'iidaysatiin. So maalinteeda waxaa cuno, saan isku cateeyo, tijaabiya. Ininkuna kusoo noqda channelka oo ii sheegaysa inigu dhacday. Toddobaad aduu toddobaad, at least toddobaad isku tijaabiya insha Allah. Waa kaas asxaabtay, daawasho wacan. So asxaabta, intaan bilaabin videoga waxaan tusayaa baatigan. So baatiyaal badan baan soo dejiyay, saa u ogtihiin. Kani waa uu ka mid yahay, waa kan. Kani uu ka duwan yahay kuwa kale. Noocan uu ka duwan yahay waayo ilmaa gacmaha buu saa u tegayaa, waa gacmo dhaadheer. Marka salaada ku tukan kartaa, wax badan baa ku samayn kartaa. Kaleba kuwa kaleba salaada waa ku tukan kartaa, waayo kulligoogaba shalmado waaweyn baa la socda. Laakiin kani de eeg uu ka duwan yahay kuwa kale. So insha Allah kalaro badan wuu jiraa, website-keyga soo eega. Hadduu waxaan online-ka laga iibsanaya hadday nigu adag tahay, number baa niisoo dhigay allstar numberka, haddaa lasoo xiriirtid insha Allah waa alaabta nacam waa niisoo diri karnaa, markaa lacagta ininku noo soo dirtiin. So waa kaas bas, maanta waan itusiya unkani. Imika waxaan itusiya cuntada cuno maalintii, sidaan isku caatayo insha Allah. So ta ugu horeysa subaxdii markaan sidaa usoo kaco, waxaa samaystaa ama coffee ama shaah Soomaali, ama kani waa matcha, green tea matcha wayaan. Shaah waxaa doontiin, bas sokor uma ka daaya. Anuu sokortaan isticmaal mar hore waan itusay, waa sokor kaloo dhiiga, sokorta dhiiga ay kicin oo dadka diabetiska iska isticmaali karaan. Stevia way ka mid tahay, laakiin anu kaan soo iibsado waxaa la ihahdaa monk fruit sugar. Haddaa Canada joogtiin, Costco waa lagu hayaa. Soo daawada videoyaasha raashinkeyga markaan soo iibsanayo, videoyaal badan baan channelkeyga aan nii duubay insha Allahu tacaala. Sokorta baan isticmaalaa, in yaroo dairy free milk oo caanaha oo boorashka ah iyo matcha. So taa baan ku bilaabaa subax kastay. Markaana waxaan bilaaba qureecdeeda, waxaan cunaa markay gaadho 12-ka. Anu waxaan sameeya wax la yidhahdo intermittent fasting. Marka maalintii intermittent fasting wax weyaan maalintii saacado aad iyo aad u yar baa soo baad cunteenaysaa. So waxaan cuntada cunaa 12-ka, cuntada ugu dambeysa cunada cunto caadiyana waa 4ta galabnimo. Marka adu waa 4 ama 5 saacadood uma cunto cunaa maalintii. Habeenkiina waa arki, waan itusi doonaa wax yaraa cuno. Cunto culus ma aha, bas waa cunto yaroo anad waxa weeyaan salool iyo strawberries iyo sharaab yar. Marka insha Allah waa arki doontiin taasid. So imika quraacdeedu, badanka quraacdeedu markasta waxaan ku quraacdaa ukun ama naalo. Sanadkii waxaa dhacda bilo badan aan aad iyo aad u jeclaado, mar aan nacona way dhacdaa, laakiin iminka maanta way ka qabsatay ahayd ukun ama naalo, saddex baa cunayaa. Xaggan waxaa ku jira kani, waxaan itusayaa wrapkan, sokorta ku yar, waana dee keto friendly saa warkasiin. So saa baan u duldhigaa, qasab maaha. Waxaan laakiin maanta waxaan kusoo kacay gaajo, so waxaan doonayay quraac aad iyo aad u culus. So kaabaa cuni doonaa. Xaggaana waxaa sii kariyay shalay toole waxa la dhahdaa merguez oo carabtu waxaa laga soo iibiyaa cuntada dukaanada Carabta. Yeah.
Waaba kaasba qureecdeedu, maasha Allah. Waana tusi doonaana inta kale. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya. So iminka saa u arkaysiin, waxaan ku yar biirinayaa butter. So anuu dietkan la socdo, keto baa la ihahdaa. Keto waa diet oo jirkaagu wuxuu isticmaalaa sonkor ama and fat as energy. Marka badanka soonka aa soomaysa, Ramadaanka matalan, dhammaadkiisa waxay iska dareemtiin energy badan, focus baa tihiin. Taas waxaa keenta because jirkiina wuxuu isticmaalaa khalaas ketones wax la iraahdo. Marka fat buu jirkiinu isticmaalaya as a energy. Sokor markaa iska joojisid oo carbs iyo waxaas iska joojisid, jirkaaga wuxuu isticmaali the second source of energy oo ah fatka. Research ku sameeya, insha Allah. Weligeyba keto baanu la soconayay, was my favorite diet, waayo gaajo iguma qabato, hurdadeeda way fiicnaysaa, hurdada way fiican tahay markaa cuno. Waa very good diet. Hurdada and focus bay ahay, energy badan, maasha Allah. So waa kan quraacdeedii, saddexdaas merguez baa la dhahdaa oo xalaalkan kasoo iibsaday, naaladeedii ama ukunteedii iyo in yaroo strawberries, sauceskayga baan ku daray hadda bisbaas. Ilaa Soomaalida waa lagu yaqaanaa cuntada kulul. So waa kaas cuntadeedii. Aad iyo aad cunto waa aad iyo aad aad ku dhargasid. Anu markasta imika badanka wallahi dad badan consultation ma sameeyo. Saa u ogtihiin, nutritionist baan yahay, laakiin consultation ma sameeyo because shaqadii baan ku noqday, shaqada igu badan. Laakiin qof kasta waxaa la taliyaa cunto haddaad diet sameynaysid, diet aa noqoto cunto aa ku dhargasiin oo dee aad dareemeyn gaajo. Dadku badanku markay hilibka iska ridayoon, waxaan u fiirsada waxay cunaan salaad ingeeg ah, khudrad badan, wax inoo aa ku dhargayeen. Naftaadan waxay u baahan tahay waxaa ku dharagtid. Anu saaban yahay. So cuntadan fatka ku badan, jirkeyguna fat waba isticmaalaya as energy. So maasha Allah, wallahi hilib badan baa iga dhacay, energy badanna waan leeyahay. Dadku maasha Allah, dadku badanku waxay yidhahdaan, "Seeba alaabtan oo dhan, shaqadan oo dhan isku wadaa?" Wallaahi walaalayaal, markaad keto aan sameynayn, energy isu kalan yahay. Nacam, aan madaxay xanuuna, lazy baan yahay, waxba ma qabsan karo. Markaan keto aan sameeyana, energy over the roof, wax kastaan qabsadaa. So like it's crazy. Anyways, iminka saacaddu waxay ahayd labadii, aduha labadii bay u dhaweyd. Waxaan iska yar dareemay hurdo hurdo yar bay haysay. Consultationna maalintan waan lahaa, meetings baan lahaa, shaqo badan bay sugasay. Marka waxaan isiri coffee yar sameyso. Ila subaxdii waxaan cabay matcha coffee, maalintii mar kilaatu maa cabaa. So matchaku coffee badan ma leh, waa tea weeyaan. Markaas maanta waa kan coffeegayga, labadii duurnimo, is very late, ma fiicno, laakiin kuma talagelin maalintaas intaan coffee aan cabo. Laakiin way dhacday, waxa maaha. So waa kaas, saabaan waxaya coffeegayga, ice tea, waa ice coffee from Starbucks, iminka dukaanada lagu iibiyo, in yaroo oat creamer oo low low carbs, low sugar ah, oo kaana Walmart baa laga helaa, iyo in yaroo sonkor ah, iyo ice iyo baraf badan. Waa taas sonkorta aan isticmaalo, waxaa la yidhahdaa erythritol monk fruit. Waxaan kasoo iibsaday Costco, Walmart waa lagu hayaa, Bulk Barn waa lagu hayaa, meelo badan baa lagu hayaa, even Amazon ba waa ka dalban kartiin. So waa kaas coffeegaygii yaraa baan sameysanayaa. Maalintii waxaa cunto cunaa adu laba goor, cunto dee culus oo dee fiican. Waa subaxdii waa aragteen, iminkana waa arki doontiin qadadeeda. Afarta waxaan uga dhigay qadadeeda because markaaba inankaygu soo hooyadaa. Badanka inankaygu markuu soo hooyadana dee cunto hadduu arko anoo cunto cunaya ila cuni, marka cuntadiisa maba cuno. Aniguna waxaan u baahay intaa aan fariisto si fiican aan cuntada cuno. Anyways, waa kaas coffeegaygii. Nala socda muuqaalka, weli ma dhammaan. So waa ka iminka afartii weeyaan. Cuntadan cunayo maanta waa chicken wings oo aan kasoo iibsaday Adonis, iyo burger.
Furunkaas waa keto friendly, waxaa lagu iibiyaa Costco. Iminka keto walaa aad iyo aad bay fudeed u noqotay, saa ula socotid, because awal furni waxaa wala waayey, laakiin iminka meel kasta waa ka heli kartin. So taa waa qadadeedii, taabay ahayd. Iminka saacaddu waxay u dhowdahay adigu 7:15 bay ahayd. Inankayga waan seexiyey. So waxaan itusayaa sharaabka iyo saan isku casuumaday. Habeen kastaba aniga laftigaygaan is casuumadaya. Sharaabkan waxaan kasoo iibsaday Costco, waa zero calories, zero sugar, laakiin waana macaan. Kolleyba dee clean maaha, waayo sokorta isticmaalaan sokor fiican maaha, laakiin I love it guys, I love it. So yeah, waa ka sharaabkayga iyo in yaroo salool iyo wax kale baa cuni doonaa insha Allah.
Asxaabtay, inankayga yaraa sariirtaan geeyey. Waxaan tusayaa sidaan habeenkii anigu laftigeyga nafteedaan isku casuumadeeyo. So xaggan waxaan haystaa strawberries iyo kuwan waxaa la yidhahdaa, oh my God, magacii baa iga haloobay, but waa arkasiin, I think afransis waa cerise, magacii baa iga haloobay. Anyways, saa baan isku casuumadayaa. Strawberries yar baan soo dhigtaa xaggan, yaroo popcorn baan haystaa xaggan, baraf yar baan kusoo dhex riday koobkan yaroo oo fancy ah. Sharaabka yarna Costco baan kasoo iibsadaa. Waa laga fiican yahay, waayo sokorta xaggan isticmaalaan waa sucralose, sucralosekuna ma fiicno, laakiin waa iska cabi kartaa oo qof kastaba ku xiran yahay dhiiga, sokorta dhiigaagu kicin ama ma kicinayo, qof kastaba aan kala duwannahay. Anigu waan tijaabiyey, I'm fine. So kani waxweyn a lime.
So bas walaalayaal, saa warkaysin iminka sharaabkii waan bedilay, haddana kaniba maanta soo qaatay. So waxaan rajaynaya inta videoguna cajabisay. Fadlan haddaydna cajabisay, like iyo subscribe-ka iga iloobina. Daawasho wacan insha Allah, waa noo mardhow. Maca salaama.